Xildhibaan, maalintii dhaweyda Kulmiya uu shirkiisii qabsaday, waxaad lagugu sheegay halkaasaa magacaaga lagaga dhawaajiyey. Jamaal Aadan Diiriye ma Kulmiya ayuu ku biiray?
Kulmiye ma xisbi qaran ahayn.
Marka hadda waxaa tahay xildhibaan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ka tirsan.
Xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baa.
Goob fagaarayaal kala duwan baad ka shaacay inaad dhisayso Cabdiraxmaan Ciro oo murashax madaxweyne ah, inaad xisbiga Waddani dhisayso. Goormaha fikirkaa beddeshay?
Ma shaacin.
Haye.
Waa beentaas.
Ma waxaad leedahay maan odhan aan Cabdiraxmaan Ciro waan dhisayaa oo xisbiga Waddani waan dhisayaa, goob fagaarana kama sheegin baad tiri miyaa?
Fagaaro iyo khaas midna kama sheegtay. Adigu keen hadday jirto.
Haye.
Miyaad haysaa?
Waa gartay.
Yaasira, mid baan kuu saxay.
Haa.
Aniga ma maqlaysaa?
Haa.
Halkan qofku markuu soo galo xisbi maaha.
Haye.
Albaabka markaynu ka baxno ayaad xisbiga waraysaa.
Waa gartay.
Halkan saddexda xisbiba xildhibaan baa utiyo inta kale ka soo horjeeda ururadii wax furatayba.
Haa, hadda xisbiba kuma jiri baad leedahay, xildhibaan?
Halkan markaan joogo.
Markaad badin kadinka ka baxdo.
Halkan xisbina kuma Oo dhan baan.
Waay, kadinka markaad ka baxdana. Kadinka markaad ka baxda, bal sideed u aragtaa tacsi ummadda? Maxaad diraysaa baaqa?
Inay nabad ku wada noolaadaan.
Haye.
Ilaahay ha u soo caqligooda ha u soo celiyo.
Haye, okay. Xildhibaan, maalintii dhaweyda Kulmiya uu shirkiisii qabsaday, waxaad lagugu sheegay halkaasaa magacaaga lagaga dhawaajiyey. Jamaal Aadan Diiriye ma Kulmiya ayuu ku biiray?
Kulmiye ma xisbi qaran ahayn.
Haye, laakiin mucaarad baad ka soo baxday, goormaad fikirkaaga beddeshay?
Adeer, saddexda xisbiba kuu doono qofku geli karaa. Ururna wuu furan karaa saacadda. Maxaa kale intaa dheer?
Laakiin dadka deegaankaaga waxaad ballan ku wada gashay inaad mucaarad ahaanayso oo dantooda iyo danahooda aad ka shaqaynayso.
Halkeen ku gallay?
Ya, markaad soo sharaxday, markaad soo sharaxday.
Maya, dantooda waan ku gallay.
Waa gartay.
Warqad buu ku qoraya heshiiskaas. Halkeed ku aragtay?
Laakiin goob fagaarayaal kala duwan baad ka shaacisay inaad dhisayso Cabdiraxmaan Ciro oo murashax madaxweyne ah, inaad xisbiga Waddani dhisayso.
Ma shaacin.
Goormaha fikirkaa beddeshay?
Ma shaacin.
Haye.
Waa beentaas.
Ma waxaad leedahay maan odhan aan Cabdiraxmaan Ciro waan dhisayaa oo xisbiga Waddani waan dhisayaa, goob fagaarana kama sheegin baad tiri miyaa?
Fagaaro iyo khaas midna kama sheegtay. Adigu keen hadday jirto.
Haye.
Miyaad haysaa?
Waa gartay. Marka hadda waxaad tahay xildhibaan xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ka tirsan.
Xildhibaan golaha wakiilada ka tirsan baan.
Oo laakiin xisbiga Kulmiye ku abtirsada.
Sidee ugu abtirsadaa?
Dee xisbi ahaan May, xisbi ahaan, siyaasad ahaan marka la joogo, xisbi ahaan halkeed ku abtirsataa?
Qofku abtirsiin buu leeyahay, abuuray. Xisbi ahaan saddex xisbi ahaan midna sas kama qabo.
Haye, laakiin hadda Jamaal Aadan Diiriye waa halkee? Dadku halkaas isweydiinaya, xildhibaan.
Waa golaha wakiilada.
Golaha wakiilada ka xisbigee?
Waa golaha wakiilada wey. Golaha wakiilada xisbi ma baaha, waa la dhaariyey qofka.
Haye.
Halkan markuu soo galo.
Waay.
Yaasira, mid baan kuu saxay. Aniga ma maqlaysaa?
Haa.
Halkan qofku markuu soo galo xisbi maaha.
Haye.
Albaabka markaynu ka baxno ayaad xisbiga waraysaa.
Waa gartay.
Halkan saddexda xisbiba xildhibaan baa utiyo inta kale ka soo horjeeda ururadii wax furatayba. Markaa dhex weeye qofku markuu halkan soo galo.
Laakiin marka hadda xisbiba kuma jiri baad leedahay, xildhibaan. Hadalkaagu ma saas u dhadhamaya?
Halkan markaan joogo.
Markaad badin kadinka ka baxdo.
Halkan xisbina kuma Oo dhan baan ku matala.
Waay, kadinka markaad ka baxdana. Kadinka markaad ka baxdana.
Ama hore waxaan qaadanaya marka.